Maxkamaddu waa idin waa furan tahay. Maanta muddo waxaa ku ahaa laba qolo, Xaaji Maro iyo waa dhow. Mee Xaaji Maro?
Way kan xaalad waa joogaa.
Hawsha dadkaagi ma wadataa iyo maragyadaadi?
Waa dhannahay, waxba nagama maqan.
Mee waa dhow?
Way kan.
Ma wadataa maragyadaadi iyo waxaagi iyo alaabtaadi?
Waa diyaar.
Keena faylasha, keena.
Aniga faylka waa digan haya.
Kan miyaa?
Haa, waa kan faylkayga. Haa, haa, wakaa faylka. Ninka laba talo kuu dhiibay isna waa tan halkan u fadhiga dee bale.
Aamus adigu.
Marxaba.
Waxba sheegi.
Hay hay.
Faylkaagi waa timatana maxaa sidana faylkaagu ma haysaa wax kalo sharciya, fayl kale?
Kana kii horaa. Faylkaas waa gaboobeen, intaasay gaboobeen, halkaa ka bax. Waraqaa iga tuur.
Hadba faylkaagana?
Ilaa Ingiriiskii.
Ingiriiskii.
Intaa Oo 16 carruur ku dhalay.
ayaa intaa ahayd. Oo baasaboor bu ahaa Ingiriiska faylkiisa?
Haa.
Waayahay, maragyadiina iyaa ma joogaa?
Haa, waa joogaa aniga. Ana waa kuwa hada.
Maraga markhaatiga koowaad ye.
Meecad way kan. Meecad way kan. Haa, soo ma joog. Waa kan markhaatigii koowaad. Haa, waa isaga.
Maragga sow ma ihid Xaaji Maro?
Haa.
Oo dhulka markhaatooga ma ihid?
Haa.
Kitaabka gacanta saar. Mada waxaad ku dhaaratay dhulkaani intaa leeyahay ninkaas?
Inuu intaa leeyahay baan ku dhaartay.
Sannadood baa taqaana?
35 sannadood baan aqaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi waxaan aqaanay dhowr iyo 30 sannadood, hadda imakaan baray gebigiisaba. Laa xawla walaa quwwata.
Waxaad ku dhaaratay dhulkaa aynu soo aragnay aynu soo tallaabaynay inuu leeyahay Xaaji Maro.
Haa.
Ayaad ku dhaaratay?
Ayaan ku dhaartay.
Haa.
Haa.
Ood u taqaanay intaasoo sannadood.
35 sannadood loo aqaanay.
Haa, u yeer maragaagii kale.
Waa Muuse, waa xaadirkii.
Kitaabka gacanta saar.
Saaran.
Waa maragaanu kuweydiinayna, run mooyaane been ka sheegin.
Ka sheegi maayo.
Sidaasaad ku dhaaratay, soo maaha? Xaajiga sannadood baa taqaanay?
34 sannadood baan aqaanana aqaanana saarahay.
34 sannadood baa saarahayde.
Allah hayaahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wuxuu yidhi isna 25 baan aqooni, kana waa kan ka daray, hadda 5 mirir ma aqoon, imakaan isbaray. Laa xawla.
Fadhiiso, barahaad qabso, iska fadhiiso meelaha.
Marxaba, marxaba.
Mee Xaaji waa dhow?
Way kan.
Maragaagi mee?
Waa kuwan jooga.
Hablaha magacyadooda ii shaqadi.
Haweeya.
Arrinta meesha laydiin keenay ee maragga ka tiidna laydiin sheegay.
Haa.
Run mooye inaad been ka sheegin, maragaa gacanta saar kitaabka.
Run mooye inaanan been ka sheegin.
Haa.
Ayaan furay.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey dhulka ayaa leh?
Ee. Dhulka?
Haa.
Odaygaas.
Haa.
Weliga yaa laayo jaar baan lahay.
Haye.
Waxa dee carruurtaa waaweyn baan ku dhalo, intaasoo sannadood jaarun baan.
Waayahay.
Dhulkana isagaa lahaa.
Isagaa lahaa?
Haa.
Xaaji waa dhow baa lahaa?
Xaaji waa dhow baa lahaa.
Haa, saasaad ku dhaaratay?
Sidaasaan ku dhaartay.
Fadhiiso. Haweeye.
Haa.
U yeer haweeyso.
Way way.
Kitaabka gacanta saar. Waxaa meesha lagu keenay maraga ka tago garanaysaa?
Haa, waan garanayaa.
Run mooyaane been ka sheegin maraggaa dhulka ah.
Haa.
Inaan been ka sheegin.
Haya, gacanta ku saar ood ku dhaarato. Waayahay, dhulkan aynu soo aragnay ee laysku hayo yaad u taqaani?
Anugu odaygaas oo degan ayaan ku garaaday.
Ayaad ku garaadayso?
Jaarna waanu nahay.
Saarna waad. Waa hadduu leeyahay wuxuu sharci iyo waxa faylalkan iyo waxa dadka u samaysan waay.
Anigu ma ogin, laakiin anigu waan ku garaadaystay odaygaas oo degan.
Adigu maxaad faylaliyo u samaysan weyda sharci?
Waa taan la baxnay, waa la xaray.
Ya.
Waa la gurigii waa la baadhay.
Qaxootigii waa la furtay, waa la furtay soo dhammaantiin ba iska taga. Maxkamadda go'aanba ka suga. Maxkamaddu markay aragtay xeerka habka madaniga lambarkiisu yahay 423 oo lala akriyo 687, markii ay aragtay xeerka habka madaniga ah ee lahaanshaha dhulka iyo mulkiga hantida gaar ahaaneed oo lambarkeedu yahay 2354 oo lala akriyo 831, markay aragtay markhaatiyada la keenay labadiini dhinacaysayey, markay aragtay dukumentiga buuxa iyo faylka ee uu keenay Xaaji Maro, dhulkii waxay u xukuntay Xaaji Maro inuu leeyahay.
Balow balow.
Maxkamaddu waa laga sarreeya, maxkamadda way ka dambeeyaan. Ambiilo waa kuu furay, go-aankii maxkamaddu waa kaa.
Allah, maxkamaddu waxba qaban mayso dee. Waxa yeela waxay qabanaysaa maxkamaddu ma jirto.
Ma jirto.
Masaakiinta Ilaahay saa kii gardarrade unba xaq leh. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Intaasoo sannadood baan odayga ayaanu jaar ahay. Ma ninkii lacag lawba wax loo xukumaya? Qaado amiir, qaado, qaado kale, qaado amiir.
Wax ma idiin sheega?
Yaa odayga ha dhici.
Maxkamaddu qaylo uma baahna, waxay u baahan tahay cadaalad bay maxkamaddu qaadaysa.
Ee xoog baa miskiinka kaga qaadaysaa ee iskaga miskiinka baa kaga qaadaysaa. Maxkamaddu cadaaladda ma taqaano.
Naa hooy hooy, naa fadhiiso.
Maxaad ku fadhiisan? Masaakiinta dhacaysaa, masaakiinta.
Adiga kula hadli maayo, adiga kula hadli maayo. Iminkaan mida dhalay iyo islaanteydii.
Waa kolka
Salaamu calaykum.
Eeyaa.
Xasase.
Ee waa la wanaagsan yahay.
Ilaahay mahadiyo.
Ee xujaaj.
Ha. Waxaad ka tagtay gurigii soo dhaaf.
Ee waxaan arig gurigi waan soo dhaafay, kuwa xaraabaha halkaas ka soo eegayo. Arigii baan ka soo noqday. Waan gurigaba kumaan weecana, waan soo hareer maray.
Ya, maxaan ku warramaa? Maalin walba hadal dhib baad maqlaysaa.
Haye.
Kii geel ahaa baa layga warramayo.
Haa.
Haltiina dahab.
Hee.
Maalinteeda dahab geela dayrinkaa ku jirtay.
Haa.
Ayaa la waa nimanka way qashan aynu geela u liidnay.
Kow.
Qasha baa la yidhi qaalintaasi dhimatay.
Mayna dahab?
Ina dahab dhimatay baa la yidhi.
Alla, si walba ma u jab, si walba xujaalo waynu u jab. Maxaa waayo, maxay u qasheen qaalinteeni?
Way sababeeyeen. Way sababeeyeenoo waxay yidhaahdeen way jabtay has qaalinta.
Oo hadday jabtay ma iyagaala maxay u qasheen?
Ma waa qalanayaan haddii hashu jabtayna waa la qashaaye. Laakiin horta yaa hubaba inay jabtay iyo in la iska qashay. Taasaa la isweydiin.
Iska daa xujaalo, waxaynu dadka miyay u xalaaloobin?
Waxaayo waa kuwa reer magaalku yidhaahdaa. Reer miyigu ka ammaanadan buu ka dhintayna ka dhigaa, ka lumayna ka dhigaa, wasa ma
Waxaan ku uri mar haddii laxa jeclaa waa aanu jirin. Kii laxa jecla laba meesha la lahaa, mar haddii aanu laba joogin, kii la qashay iyo kii luma iyo kii la kaxay waa isku mid. Waa kuu xisaabsan. Oo ma isagaa ka tegay mise adaa ka eriyey? Ma isagaa ka tegey? Ilaahay baa wax kaa yidha.
Adiga isagun baa ka tegey.
Allah, aakhiraa waryaalla.
Adiga isagun baa ka tegey.
Aakhiraa waryaalla, ay dhegayso. Waxaan kuu sheegaya xujaalow, horta Ilaahay daacaddii habeen dhaweydan riyooday. Wixii aan ku riyooday iyo riyadan waaba isku mid.
Isfurtay.
Sawtan xoolaheenii dabada laga maray.
Ma riyadii baa isfurtay?
Laba imika saddex shinaad ii sheegtay soo ma?
Haa.
Intaad geelayga ka maqnayd, nayl baraar adhigana ka baktiyey.
Wallah.
Haa. Oon isoo jeedo, isoo jeedo, laba goor xeradii soo dhex maro, waa ku dhowaadkun baan saa u yar dhakoolo.
Male.
Waxba maa, innagaa laynagu furanaya, innagaa laynagu furanaya, innaga.
Aan warramin, habeen dhaweyd baan riyooday.
Ko.
Xujaalo, waxaan ku riyooday walle waxaa la itusay, waxaan ku riyooday gabadhan Xaawo la yidhaahdo. Heedhe.
Xawa.
Haa, gabadhii Xaawo la odhan jiray haweenku ka tafiirmayna berigii hore dhimatay.
Sisila.
Haa. Ilaa waa gabadh cad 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 cadoo laantaa leeg oo adduunyada aan koos kama joogo ayay ahayd oo timihii deeloo labadaa timaheeda jooga.
Ariyaa islaanteedu kolba wax la timi.
Alla Xujaalow.
Xaawaad aragtay?
Sow Xaawin layma horkeeni.
Ko.
Xujaalow, Xaawa waxay tidhi ha lay duceeyo, maxay ii Xuseen waandanba inta qanjaa faraha geli halkaa.
Oo manaan bay kuugu timi.
Daadu waa ku waa manaam, waan iska dee waa riyood.
Haye.
Dabadeedna dee dumarkan imika xoolaha dhex joogaana dee beriga hore weel subaga iyo neef iyo dee marun baa la xusi jiray. Iminka Xaawiyaba ma maqlayso, Xaawiya Faaduma toona maqli mayso.
Markaa dumarka ay doonaysa.
Gabadhii Xaawi sida u soo ordaysay unbaa arigayga ku soo dhex, arigi bay laba ka qashay, geeli bay ku dhex dhacday, saddex bay ka biraysaa dee iminka.
Xaabeeyaay.
Haa.
Horta riyooyinku way nagu badan yihiin sanadkan maanta ah.
Haa. Kow kow.
Habeen iminka toddoba ka dambaysaan u malaynaya.
Ha.
Iyo horta Nebi Aadan ku riyooday anna.
Ma adna?
Haa, calayhi salaatu.
Hoyleen awliyadii baa gaad naga qabatay.
Soomaad fahmin?
Haye.
Markaa riyo ku haddaad xaragtana waa loo duceeyaa.
Waa la duceeya, waa la duceeya, waa la duceeya, haa.
Markaa neef baraara ayaad Xaawo soo qaban doontaa.
Haa. Haye.
Iyada dee Allaha ka sawaabiyin oo dhan Ilaah ugu naxariiso.
Haye.
Soomaa fahmin?
Haye.
Nebi Aadan awrkii weynaaye baarqabka ahaa ee xiniyaha ka saarnay, kii goolka ahaa, awrkii goolka ahaa ee geela ku jiray ayaan berri fariin u diray, waxaan odhan soo diro, kaasna waynu qali.
Haye. Ma awrkii weynaa weynaaye ku jiilaal baxde?
Haa.
Al al Xujaalo, awrku duco ma gelaye.
Muxuu gelaya?
Dee maxaynu cunaynaa?
Ducada ka wanaagsan soma sheegin, Xaawina ma imanin, Nebi Aadan mu imaan.
De maya. Maya, aynu laba ariya dee, laba ari.
Nebi Aadan waa dee ka mudan yahay Xaawa, waa kii feedheeda.
Dee haddaba markaasaad murankaa tahay nagala daa.
Maxaan daaya?
Xujaale, bismillah, sadaqadiina
Maxaad meysida noogu soo toosinaysaa hadda aad noogu soo fikirtay meysida?
Dee anigu Xujaalo ila waan riyooday, maxee baan dhima?
Yana waa riyooday, riyadii baa awrkii dishay, awrkiiba ku dilaa riyadii.
Maya, laba neef ma wada qali karayno, inagama go'aani, inaga da kor haddaad sidaa u diiday Xaawa.
Yow lee xaabeeyaan geesna loo raacay.
Anigu sadaa siyaaradii Nebi Aadan mamaan maqal, Xaawiya Faadimo weligay dhegahaygaas way maqlayeen. Xaawiya Faadimo, Xaawiya Faadimo waan maqlayay.
Waa qabyaalada dumarka.
Laakiin siyaaradii Nebi Aadan ma
Horta idinka meel Nebi Aadan aydaan idinku feedhiisii ahayn, aydaan cadkiisiiba ahayn.
Dee Xaawina sowna maba dhalin.
De Xaawayna walaale idinka qolayna dhashay Xaawo xaggana ula cararteen iyo Faadumo, Faadumo Nebi Maxamed.
Haweenku bawdhaga nugul, haweenku bawdhaga nugul. Xujaalow, rag Xaawood xusayo u ducaynay inaad arag.
Horta waxaan ku yidhi mid ha ku qaldamay adigu. Qofku markuu dhinto camalkiisa wuu xidhmaya, isagaa loo duceeyaa dee, inagama ducayso adigu nimanka Xaawiya Faaduma soo ducaysanaysa.
Xabaalo waalidba lagala duca baxaa baa.
Qur-aankaa loo akriya.
Dee qur-aanka haddaad ku daraysa imika miyaynu qallaa mise waynu iska daynaa?
Jaahilaan qabo dhaga weyn baa tahay, waxaan ku yidhi aniga cilmiga iga baro. Xaggii geelii baan ukiciyo, waatan la sheegaya, baadina waata geelii ka maqan baa layidhi.
Haye.
Kaana waa kuwa dhintay baa layidhi.
Waa
Xaggaasaan u kacayahay. Xoola sii ilaali.
Dabal orod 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 orod.
Nabadgelyo.
Gurigan imika aynu degni waa waraabo miidhan, bal u soo dhaqso reerka.
Ha. Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo.
Haa.
Kuna gado.
Haa.
Waa saada inoo muuqata kole waa halkaas.
Muuqata. Dadkii ka soo hooseeyey baanu naalnaa.
Godkii ka soo hooseeyey.
Haa.
Waay.
Dee kaliishaa mooye waana la iska ladan yahay.
Waay.
Haruna weli gahaydhi iyabay daaqaana u fiirsay.
Oo u fiirsay.
Haa. Wakaa.
Haa, way iska qoyan.
Aad iyo aad baan isaga laban.
Haye.
Dee haye.
Taayirna maadaa dhahay.
Tan yarna ma tan yar iska dhaafo. Odaybaad ka tahay tan yar.
Odaya.
Haa.
Maa ilahay qofka ninku ilaa waxa la yidhi maanta ka samaysan waayo. Wada boolo uu soconaya.
War waxaa ka baxo. Imika qolada ninkay ka haysa adigu ye.
Iga haysaa.
Haa.
Kuwan imika waan.
Geel miyaad leedahay?
Geeryaaliba waan leeyahay.
Haa, dadaad isbaayacda.
Baabuurrana waan leeyahay.
Baabuurrada anagu ma naqaani.
Wallah.
Haa, qoladan ma naqaano.
Fardaan leeyahay hadda.
Fardaa.
Haa.
Waynu sheekaysan karnaa
Iyo qori hay falay iyo geel casaysa hadaad haysidna.
Waan hayaa.
Haade waynu heshiin. Hadda baabuurkii hooyo hay sheegin aniga.
Baabuurka waxba maahe, waa la fuulaa isagane. Waxaan ku yidhi
Hooyo, ma moorar baan lugta saari karaya? Wiilo ordayahay.
Haddaan ku soo meel kacaysan.
Yaa hooyo, mee wiilo ordayaa nabadgeliyo.
Inanta waad siisay soo mahaa?
Haa.
Waay.
Haya, deese geel unbaa lagaa rabaa.
Geel baa laga rabaa qodax soo dhaco.
Geel unbaa lagaa rabaa iyo qori iyo qorigii.
Adna waad igaa maqlaya yasaay. War ya Xasan, waa Cumar, Ilaahay mahadiye ko, Ilaahay mahadiye.
Waa xaggii magaaladan soo galo. Gaariga ku dhigay.
Magaalada lagu nabad qabay, waa lagu nabad qabay ko. Baarkii ma jirtay ku walaamay dadkii wax maga
Waryahay, sidii baad bahal.
Hayukan meeshii ka yimid, xoolii ka yimiyo anoo lacagna haysan maa soo galo, waa marka ku farxay meeshaasi wax.
Waarba horta kaas ahayn.
Kaasa la isku waraystaa.
Kaas ahayn dambeeyay. Heegta sum wanaagsan.
Ugu fiicnaaye, laakiin horta laqaad horta taagtayna gee, waayo war waa taa dabadiyey.
Waryahay. War hada waxoogaa iyo sidii baay.
Weesidayda inagee soo yar fadhiisanay markaasaan iswaraysanay ha inagee.
Ilaa laakiin aad
Laba sano keen horta ha may baa.
Waan ku garanayaa. Ilaa aad aragtaa adigu bahal.
Sheekooda waxa ka dambaysa saas.
Ya.
Saas sheekadun baa ka dambaysa saaska, sheekada ka saasun baa ka horreeya wadaan indhaha la kala furay isla suqan oo kan maxay ku siiyaan soo hadda lagu qaadaya.
Qaaligiisa adun baan. Ilaahay weyla
Waay.
Shaahi noo dhiibo. Ya nasiibkayga.
Laba saa hal ninkii la oran jiray wareede soo magaaladii kamaad imaan.
Ha, hadda wax kala garta.
Haye.
Waay.
Ninkii xusaani la oran jiray xusaalaha badiyaha xagga magaalada ku maqnaa, waxaa la yidhahda waxaa taraysa warkiisa ayaa kaygii dena xusaani.
Sideed wasal hawu tiray.
Wuxuu leeyahay Yaa.
Sideed wey. Iyo magaalada ka maqlay.
Meel tegey.
Xaggeen uga tegey? Inanka waan maqlay uuno in la sii daayo waan u malaynaya, laakiin magaras hadal hayntu baan magaras in yar maqlay.
Waad maqashay uun.
Hadalkun baan maqlay. Maan gaadhin inankaa. Inankaa maan arag, laakiin wax basidaa laga yaaba inay tahay.
Waa tegey.
Adeerhayntiisu baa maqlay.
Waa tegey soo ma waxaad aniguna midaan kuu sheegay.
Waay.
Yarkiina caygaab iyo siyaada caygaab iyo dileen baa.
Goorma?
Shalay.
Ku
33 iyo hal daroorkeed baa madaxaa lagu dhigtay baa.
Waa jaban yahay.
Wuu jabay, waa ka maqaaxin yahay.
Xaggee? Waa kaale ku soo.
Maqaaxida meel xagga waan daalanay. Inankayga la xidhayna war kama hayo, kii anigu sameyn ku cararay ka warramo dhiigunbu intaa deydeyda yaa wallahi aan saaskan waan ka xadaya inaan waan ka qarinaya waa kii riyuu qaatana jaheen malin weyn oo Ilaahay dhiig iyo dhagar iyo nabad oo xaqo iyo balaaye iyo baad inankaygii wuxuu leeyahay wamaa leelkii yaa ha ku soo waaso maqaaxi baa cidi joogta isagu danaba ha ku soo dhufdeeta.
Waa naga waashay iyo labadii maqaxood waa soo maro, maba garan maba jira bay yahayiin. Ha.
Wayaa Xasan le waxaan ku weydi adigu dhiigga jawaad u laga fudud haddii qof baa lagu dhuftay.
Caaqil weyn.
Waad ku cararay.
Dee se uma yihiin dadka.
Oo ka xidhan miyaan caaqil oo hayna soo eegtay soo hubisa miyaan ahayn?
Inankaa.
Ha.
Dee kaa miyaa la dilay? Isaga waa magaranaysaa, isaga lama dilin oo dee magaranaysaa khartumo hoolin. Isagu dalka waana la xidhaa, waana la soo daayaa. Isaga hadalkiisu baa maqlay magaranaysaa.
Laakiin midaan rag laysan fadhiisanayna bixi lahayn oo saas lagu cunay soo eegmaysa dad.
Waa la galaa mid walba oo boqolaal baanu galaa maalin walba inan la celinayo. Mid yaroo la yidhaahdo mid buu dakrayo magaa day maalin walba sidaan ugu fadhino leenayo magaalada waxaa yar magaranaysaa.
Arrintaas inay kugu yeerayaan ayaaba maskaxdii naga qaatay.
Markaan xaq
Markii sooma.
Allah Allah waryahay alla taa lagugu dhufan yahay aniga waqtiga lagu waryahay waa
Waqtigaa waadna wararta kiiskii baa lagu
kiis maxaa?
Kiisaskii baan ururinaya, kiisaska lacagtoodii.
Inaan ka wada yaa sii daayay miga waxidhnaa lagu jiray mise isagaa la
Anaa ka wari markaan noqo noqoshadeeda dambe anaa kaa
gamba kiisa reer kale kuma jiro gamba exoona kale wax waa exoona kuma jiraba wada.
War waad bixin doontaa, waa lagugu leeyahay.
Waxaa lagu leeyahay kambalada aan lagu Kambada hadda ay kuma meel ku qasaysa wallahi wayba gabtaa kaa saarin saad ugu yaata aniga.
Horta fadhi. War waan ku xidhi doonaa.
Maxaad xili doonta?
Waan ku xidhi.
Waryaa kiiska dadkaad usoo
Saa loo burmaayo dadka waxooda lagaa doonayay xoolay. Saddex kiis baa lagugu leeyahay oo halkaa maanta u maraya. Saddex kiis baa lagaa doonaya.
Aniga inamadayda.
Lacagayohoodii.
Inamadayda.
Ya.
Aniga inamadayda.
Adigiyo inamadaada.
Oo soo maxay la deega kaxeen soo qaadada.
Ina xidhan.
Ya kaxeen soo
Xaq baa lagugu leeyahay kaa xidhan.
Way soo geysa xaq baa kugu ama kasiisaad gasee haddii aad geli weydo wadiyahay.
May
Allah waa mooyeena Waa naga tag mootaan.
waa xaggaas. Waa saas.
Imaankaana kaa qaad.
Anigu waa sheemka. Waa saas.
Aniga inamadayda kama weydo.
Waa saas.
Laakiin saas waa gese.
Saas meedi.
Waadiga la kaxay xaa ku la soo qayda jeed sahay markaad soo qaadanaysa imaanka lagaa qaad noo iibje anaa garanayna.
Eeyae.
Haye.
Ee bal maxaad war haysaa?
War waan hayaa, inankii baa la xidhay baa waa la xidhay baa.
Inankay maxaabil?
Haabis waa xidhan yahay baa baryahan buu xidhnaa baa magaaladuu ku xidhnaa.
Alla xabaa laguu qod.
Yaa loo qoday?
Adiga xujaala. Alla xujaala, alla xujaala, alla xujaala, talaayay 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 yaa muslimahay.
War fulay.
Wasaala xiliya ku qo talaay talaay talaay.
War fulay, war yes.
Lacagta iga qabanaysa.
War
Allah ya magacaybe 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 magacaybe.
Xaabeeya.
Xasan Dheerow.
Ha ee.
Inankayga warkiisii maadaa keenay?
Haa.
Oo waa xidhan yihin.
Isagoo xidhan lagu dayay in la sii daayay in kalena warbaxay.
Oo ma saasaynu tal ku nahay haddaad magaalada joogtay?
Haddaanu imakaanu sii daynanaa, imakaabaanu qabanaa labada yar.
Qabanaynaya.
Haddadana-
Waxba ha qabanina, waxba ha qabanina, xaabeeyo waa jabta, anaa tegaya, anaa tegaya, aniga.
Adigu iska joog.
Anaa tegaya.
Ayaa waa naag.
Adigu.
Ayaa waa naag.